Way xurmeeyaan. Xoogii dalkeenne xilka qaaranu dharta xuduudaha ilaasho, ma yaqaan xadgudubkee, jaarka way xurmeeyaan. Kase wada xasuqe soo gala xadkeennana xasad weeye nacabe, calanku xaqirayaaye xabad bay waraabshaan. Kase wada xasuqe soo gala xadkeennana xasad weeye nacabe, calanku xaqirayaaye xabad bay waraabshaan. Gesiba xabashi iyo xabadaba ku talagala markay tala xumaatee. Qof kastaa ha xiiqe, xaqiiqadu waxay tahay Somaliland xor weeyaan, calankuna xaq weeyaan. Gesiba xabashi iyo xabadaba ku talagala markay tala xumaatee. Qof kastaa ha xiiqe, xaqiiqadu waxay tahay Somaliland xor weeyaan, calankuna xaq weeyaan. Somaliland xorowdo xabad way ka gudubteen, niman weli xisaabtamin xeerinayn wixii dhacay ayaa wada xumaanteen. Somaliland xorowdo xabad way ka gudubteen, niman weli xisaabtamin xeerinayn wixii dhacay ayaa wada xumaanteen. Xoggii dalkaygu idinka ku xildheer, xogninkiisbidayaba sida loo xanuujiye mar labaad xusuusiya. Xoggii dalkaygu idinka ku xildheer, xogninkiisbidayaba sida loo xanuujiye mar labaad xusuusiya. Gesiba xabashi iyo xabadaba ku talagala markay tala xumaatee. Qof kastaa ha xiiqe, xaqiiqadu waxay tahay Somaliland xor weeyaan, calankuna xaq weeyaan. Gesiba xabashi iyo xabadaba ku talagala markay tala xumaatee. Qof kastaa ha xiiqe, xaqiiqadu waxay tahay Somaliland xor weeyaan, calankuna xaq weeyaan. Gesiba xabashi iyo xabadaba ku talagala markay tala xumaatee.
Calanka la gaafee tawxiidka lagu garay, naftayna u gooyaa, naftayna u gooyaa, ani wayga go'an tahay. Calanka la gaafee tawxiidka lagu garay, naftayna u gooyaa, naftayna u gooyaa, ani wayga go'an tahay. Gacal nabadda jeceloo gardarrada aqoono, gefku markuu yimaadana geri jecel ayaana.
Garowsan waayana goobaha colaadee iyo maalma layskalo qaranguushalaanahay, qaranguushalaanahay, qaranguushalaanahay. Ninka garowsan waayana goobaha colaadee iyo maalma layskalo qaranguushalaanahay, qaranguushalaanahay, qaranguushalaanahay. Askariga dhabaanaygaygana ilaashada iddi malin iyo leyl, iddi malin iyo leyl, garku taagan baanahay. Askariga dhabaanaygaygana ilaashada iddi malin iyo leyl, iddi malin iyo leyl, gulu taagan baanahay. Dariskan gargaara gadanaba duleedan gogol weyn u fidiya haddii layla garowsado. Dariskan gargaara gadanaba duleedan gogol weyn u fidiya haddii layla garowsado. Ninka garowsan waayana goobaha colaadee iyo maalma layskalo qaranguushalaanahay, qaranguushalaanahay, qaranguushalaanahay. Ninka garowsan waayana goobaha colaadee iyo maalma layskalo qaranguushalaanahay, qaranguushalaanahay, qaranguushalaanahay.
Amaa bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan ciidamada kala duwan ee qaranka, ay uga horeeyaan ciidanka militariga, ciidanka booliiska, ciidanka ilaalada xeebaha, ciidanka asluubta, ciidanka dabdamiska, saraakiishooda, saraakiil xigeenadooda, dablayaashooda, dhammaantood waxaan ku salaamaynaa marka koowaad salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka labaad, waajibaad qaran baynu isugu nimi. Waa diyaargarow iyo dhiirigelin aynu doonayno, insha Allah bismillaahi kariim, inaynu maalinta u dambaysa ku gaadhno najiito qurux badan oo fiican oo sawir aad iyo aad u qiimo sarreeya uga soo baxo, Somalilandna aynu tusno cududiinna iyo ciidannimadiinna. Tijaabadii baynu weli ku jirnaa. Waxaa ku soo gasheen dhowr casho oo aa gaargaar u soo tababarateen ama carbis u soo gasheen. Maanta waa maalintii koowaad ee aynu isu keennay ciidamada. Waa run oo waxaynu ku jirnaa tijaabo. Ciidamaduna tijaabada marka ay ku jiraan, mid dadaalay iyo mid aada u sii dadaalay bay noqonayaan. Wax bilaa dadaal ahaa ma jirin, laakiin dadaalkaa lagu kala yar badnaa. Farriintaa saraakiishiinaannu idiin farnay, qolo walbana og kelmaddii aanu ka nidhi iyo sidii aanu, maxaanku idhahdaa, u qiimaynay. Dhammaantiin waxaan ka mara kacaynaa inaa aada iyo aada u wanaagsan tihiin. Farriinta aan idiin diraynaa waxaa weeye, wacyigan la joogo maanta waxaynu u baahanay inaynu gacan xoog leh ku qabanno amniga, idinku hambaliyeyno marka hore shaqada qaranka u haysaan iyo ammaanka aynu ku sugannahay. Marka labaadna waxaynu u baahanay inaynu taas sii laban laabno. Gaardiga markii aynu ka baxno ama carbiska ka baxnana, askari waliba shaqadiisii uu, maxaanku idhaahdaa, foodda saaro. Taasaa inoo ballana.
Aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa. Maalin weyn baa inoo soo socota, insha Allah bismillaahi kariim. Sidoo kale waxaan u hambalyeynayaa xaasaskiinna iyo carruurihiinna oo aan leeyahay farxaddaa weyne inoo soo socota Ilaahay nabad iyo khayr iyo badhaadhaha inagu gaadhsiiyo dhammaanteenba. Waxaana rajaynayaa inaynu insha Allahu laba saddex casho oo dambe halkan isugu iman doonno si wada jira, si gaargaar ahna aa ugu soo kulmi doontaan maalinba inta u dhaxaysa xarumihiinna gaarka, insha Allah bismillaahi kariim. Waxaan rajaynaynaa kuwii maanta ay ka yar waxaysantay inay berri wanaagsanaan doonaan, inaynu insha Allahu tartan adag baa lagu jiraa. Marmar waxaa tartamaya ciidamada dhexdooda, marna waxaynu la tartamaynaa gobolladii kale. Waxaan rajaynaynaa inaynu insha Allah bismillaahi kariim gobollada kale ina haybsan maayaanoo gobollada kale waynu ka horreynaa. Hargeysaynu isku hadhnay, Hargeysana inaynu ka qaadnaa baan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo.
Bismillaah. Waxaan hambalyaynayaa ciidamada garoonkan taagan iyo kuwa aanu shaqooyinkii kaga nimidba iyo bulshada gobolka Sanaagba. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaa loo diyaar garoobayaa munaasabadda 18 May. Ciidamada halkan taagan garoonka waxaan leeyahay hambalyo. Guddoomiye, halkan hortaada waxaa taagan ciidamada u diyaar garoobaya oo maalmihii aynu soo dhaafnay ku jiray carbis ama gaardi inay u diyaar garoobaan maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan hambalyaynayaa ciidamada halkan taagan dhammaantood, iyagiyo madaxdoodaba.
Marka koowaad waxaan ugu horraysiinayaa waajibkii Ilaahay inagu lahaa oo ah Ilaahay ha laga cabsado, Nebigii Maxamedna ha lagu salliyo sala Allahu aleyh wasalam. Marka labaad waxaynu u diyaar garoobaynaa sanad guuradii 18-ka Mey oo aynu baroobooyinkii marayno si aynu u gaadhno maalinta ugu dambaysa ee 18 May. Halkan waynu sii tijaabinaynaa si aynu ugu guulaysanno maalinta ugu dambaysa. Ciidamada aad baan ugu hambalyeynayaa, qaabkii wanaagsanaa ay u mareen aad bay u fiicnayd, siday u kala saxan yihiinna guddoomiyaha gobolka kale sheegaya. Annaga taliyayaashayadu mid waliba wuxuu odhanayaa dee kaygaa ugu fiican. Marka dee waxaa natiijada kale sheegaya guddoomiyaha gobolka. Dhammaan horta ciidamadu way wada fiicnaayeen siday u dhan yihiin, waana u hambalyaynaynaa, laakiin siday usii kala saxnaayeen oo dhaliilaha ugu kala hooseeyeen guddoomiyaha gobolkaa sheegaya. Aad baan idinku hambalyaynayaa dhammaantiin qaabka wanaagsanaa u soo diyaar garowdeen, sidaa u soo guddeen, sidaa u dadaalaysaan, 100% baan idinku hambalyaynaya.
Ilaahay baan u mahadnaqayaa marka hore. Mar labaadka waxaanu saaka baroobadii koobaad ee ciidamada laisu keenayey. Ciidanka ilaalada xeebaha ee gobolka Sanaag saldhigga saddexaad wuxuu u diyaar yahay baroobadii gobolka ee ciidamada uu la samayn lahaa u diyaar yahay. Runtii aad baan ugu mahadnaqayaa ciidanka. Waa ciidan kalsoonidiisa iyo adinkiisa aanu ku kalsoonnahay, lambar wankana qaada maalin walba. Waxaanu rajaynaynaa insha Allahu tanna inaannu halkayagii hore aanu guul ka gaadhi doonno. Waxaan ugu mahadnaqayaa aad ciidanka dadaalkooda, macallimiintooda, taliyayaashooda baan aad ugu mahadnaqayaa runtii, oo dadaal badan iyo juhdi badan geliyey. Waxaan leeyahay waa intaasaynu ugula sii dhowaanaa. Waxaan salaamayaa taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay hambal iyo taliye, warka iyaga waad maqli doontaa insha Allah, war wanaagsan oo farxad leh. Waxaan salaamayaa ciidamada kale ee nala kolley aan wada socnay gobol ku sugan. Waxaan runtii leeyahay waa isbiirag ciidan, guusha nin waliba guul buu jecel yahay, tartanku waa sunno ciidan, laakiin insha Allahu iyagana waxaan rajaynayaa dadaalkooda ay ku dadaalayaan inay meel gaadhaan insha Allahu. Insha Allahu haddeer xilligii baroobadaynu ku soo dhowdahay. Aad baan idin hambalyaynayaa ciidanka, aad baan idin hambalyaynayaa, guul baan idin rajaynaya.
Gudoomiye, waxaa halkan waajibaadkoodii qaranku gutay dhammaan ciidamadii qaranka oo ka kooban ciidanka qaranka, ciidanka booliiska, ciidanka asluubta, ciidanka ilaalada xeebaha, ciidanka debdemiska. Kelmaddii waajibka ku ahaydna waad u sheegtay.
Jaarka way xurmeeyaan. Xooggii dalkeenne xilka qaaranu dharta, xuduudaha ilaasho, ma yaqaan xadgudubkee, jaarka way xurmeeyaan. Kase wada xasuqe soo gala xadkeennana, xasad weeye nacabe, calanku xaqirayaaye xabad bay waraabshaan. Kase wada xasuqe soo gala xadkeennana, xasad weeye nacabe, calanku xaqirayaaye xabad bay waraabshaan. Gesiba xabashi iyo xabadaba ku talagala markay tala xumaatee. Qof kastaa ha xiiqe, xaqiiqadu waxay tahay Somaliland xor weeyaan, caalamkuna xaq weeyaan. Gesiba xabashi iyo xabadaba ku talagala markay tala xumaatee. Qof kastaa ha xiiqe, xaqiiqadu waxay tahay Somaliland xor weeyaan, caalamkuna xaq weeyaan. Somaliland xorowdo xabad way ka gudubteen, niman wali xisaabtamin, xeerinayn wixii dhacay ayaa wada xumaanteen. Somaliland xorowdo xabad way ka gudubteen, niman wali xisaabtamin, xeerinayn wixii dhacay ayaa wada xumaanteen. Xooggii dalkaygo idinka ku xildheer, xog ninkeesbidayaba sida loo xanuujiye mar labaad xusuusiya. Xooggii dalkaygo idinka ku xildheer, xog ninkeesbidayaba sida loo xanuujiye mar labaad xusuusiya. Gesiba xabashi iyo xabadaba ku talagala markay tala xumaatee. Qof kastaa ha xiiqe, xaqiiqadu waxay tahay Somaliland xor weeyaan, caalamkuna xaq weeyaan. Gesiba xabashi iyo xabadaba ku talagala markay tala xumaatee. Qof kastaa ha xiiqe, xaqiiqadu waxay tahay Somaliland xor weeyaan, caalamkuna xaq weeyaan. Gesiba xabashi iyo xabadaba ku talagala markay tala xumaatee.